Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabne, waxa uu ku eedeeyey maamulka Puntland inay Somaliland ka wadaan arrimo amni darro. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daawud ayaa warkani magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maamulka Puntland ku eedeeyay inuu ka dambeeyay dhaqdhaqaaqyada dhinaca dagaal ee beelaha walaalaha ku dhex maraya deegaano hoos yimaada gobolka Sanaaga. Waxaanuu sheegay gudoomiyaha xisbiga UCID inayna Somaliland wax dagaalaha ku ahayn maamulka Puntland, balse difaac ay kaga jirta, buu yidhi, deegaanka Tukaraq oo ay labada dhinac isku hor fadhiyaan.
Waxayna qasiya waxa weeye waa reer Garoowe. Reer Garoowe dhibaatada Soomaali haddaad taariikhda aragtaan, ilaa maalintii la isku darsamay ilaa maanta, dhibaatada Soomaali waa iyaga. Markay hadda ka soo jeedsadeen Soomaaliya, ay shan madaxweyne u sameeyeen oy xabaashii ku rideen, ayay inaga inoo soo jeedsadeen. Waa nimankaa aragtay maanta inagoo casriga la jooga, tolaay tolaay yaa reer hebelay, tolaay tolaay yaa reer hebelay. Dee Soomaali way isku wada gacan tahay oo Tukaraq ku joogi mayside, ilaa Kismaayo isqabsan doonta sidii 90-kii. Culimadiina waana weynaysaan, madaxweynaha waxay leedahay jooga, culimadooda way usoo cabaynayaan, xabadda way usoo cabaynayaan. That's our difference. Marka arrintaasna waan la qabnaa sheekha, waan la qabnaa madaxweynaha. Siyaasaddiina waxa weeye inagu difaac baan nahay. War naga jooga, waa habinina, waa habinina. Laakiin hadday joogsan waayaan, seeftii Cumar bin Khadaab baynu qaadanaa insha Allahu tacaala. Marka dambe ma joogsanayne, Garoweynu tegi Garowey. Haddaan soo noqonoqodkaas ah nagu soo celinayso, waa kuwa imika way soo bu-ayaan. Marka waxaan jecelahay inagu Soomaali horna dhibaato maanu kaysan, 27-ka sano iyagaa isleynayey, inagu dharkeynaan kabkabanaynay, dhaqaalihiina soo kicinaynay. Waxaanu jecelahay inaanu iyagana aanu jecelahay Ilaahay miyirka siiyo, Ilaahay xaq ku soo celiyo, qabyaalada ka saaraan jecelahay. Waanu ku tala jirnaa in arrintaasi ay nagu dhamaatay si nabada. Anagu waa ka qayb gelinaa, waa ku taageernay xukuumadda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabad afur ahayd oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qasdiga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ugu sameeyey culimodiinka dalka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.